Dhagax in la dhigaa meesha kama rabnee, in laga qaadaan rabnaa. Dhagaxaa la dhigay tahay, laamiga waa la dhisay la dheh, dhagaxaa la dhigay tahay, dhagax dhiga u yahay.
Waa kaa Hadda canshuuraa laii haystaa, inteen maraa marka meel la mara ma laha.
Canshuuraa lagu haystaa buugga.
Waxaa la rabaa hadda meesha siriista inay carro ku shubaan, meesha siriista CID da inay carro ku shubaan la rabaa. Wax yar carro hadday ku shubaan waa la mari lahay.
Shirkadahaas wax dhiso aad iyo aad aan ga cabanaynaa. Laamiga ay dhisaan mar walba waa burbursan yahay, waa laami jilcan oo aad u tayo liito.
Meeshaas hal iska rogay u baahan tahay, hal iska roge oo jaaya ay u baahan tahay. Haddaan aniga hadda jeebkayga uga shubi lahayna, dawladdu maxaa ku aastay leedahay meesha?
Waddada caadi waxa loo dhamaystira hawshii degdeg loo galay ahayd, maadaama ay ku taalo dhex, yani waxa santarkii magaalada, bilicdii magaalada waaye, meesha magaalada waxa laga arkay.
29-kii bishii lasoo dhaafay ee Juun, gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa dhagax dhigay dib u dhiska laamiga isku xira isgooska Soobe iyo Kilomitir 4 oo muhiim u ah isku socodka caasimadda, kadib markii uu burbur ka soo gaaray roobabkii xoogganaa ee ka da'ay magaalada Muqdisho. Maalintii la dhagax dhigay habeenkeedii ayaa waxaa la arkayay gaadiidka cagafka oo waddada burburinaya, waxaana muuqatay ifafaalo ah in dhismaha waddada uu bilowday, balse muddo 2 toddobaad kadib wax dhismaha kama socdo halkan. Gaadiidyada kala duwan ayaa Risaala TV u sheegay in aan loo baahnayn dhagax dhig oo keliya ee la doonayo in si deg deg ah lagu dhiso.
Ilaahay baa igoog Hodan Xamar meelan ahayn. Wadajir waa dhimatay, baalkii waa dhimatay. War danwadaagaa ma arag miya? Webigii Jubba u qabtaa meesha la yidhahdo meeshan baalkii isgoyska baalkii Ceelqalow, Ceelqalow Jubba u qabtaa webigii Jubba. Ilaaha kugu dhaarsha, meel laga baxaa laleeyahe. Wallaahi bilaahi tallaahi, Xamar waa lagu kala tegi rabaa, Ilaahay igu ogyahay. Waddadan hay tahay, waddadan keliya loo sheegi dee anaga hal waddaba ma bannaanee. Hadday tahay Bakaaro, hadday tahay meesha la yidhaahdo Balaagsi, hadday tahay, hadday Holwadaag tahay, hadday dabka tahay, meel hal waddo oo bannaan kitaab Ilahay dhagax in la dhigaa meesha kama rabnee, in laga qaadaan rabnaa. Dhagaxaa la dhigay tahay, laamiga waa la dhisay la dheh, dhagaxaa la dhigay tahay, dhagax dhiga u yahay. Dhagax asigaa cadaab ku qabnay oo meel kasta la dhigaya. Dhagax dhig annaga ma rabno, waddo dhisanaan rabnaa. Meeshaas hal iska rogay u baahan tahay, hal iska roge oo jaaya ay u baahan tahay. Haddaan aniga hadda jeebkayga uga shubi lahayna, dawladdu maxaa ku aastay leedahay meesha? Dawladda waxaan ka rabnaa hadday Ilaah iyo kitaabkiisa taqaano, jidadkaa dad ha u soo dirto oo jidadkaa dad lagula xisaabtamo ha u yeesho. Annaga cashuuray naga rabtaa, kitaab Ilaah inana bixinayni. Mootaalina waxaan ugu baaqa qof kastaaba inuu toorri qaato. Wallaahi oo bilaahi oo talaa la iska dhiciya nimankan. Amni darro kama shaqaynayna, ayagaa ka shaqaynaya amni darrada. Annaga xaggee ku shaqaynaynaa? Saaki waagu markuu beryaha soo baxay, kitaab Ilaah inaanan qofan qaado oo shaqeeya una jirin. La qaata, ha la iska dhiciya nimanka, ilaa nimanka hay lagu hayaan. Fiiri, dadka bini'aadinka sharciga lagu kala dhacshaa, xoog laguma kala dhici karo. Annaga jida ku shaqaysana dawladda haddii la siiso, caafimaad kama rabno, waxbarasho kama rabno, biyo kama rabno, koronto kama rabno, wadda aan ku shaqaysanno bis ha la siiso. Hadday wadda ay ku shaqaysanno la sii waayso, wallaahi billahi talla wax shaqaynaa ma leh. Wadda ku shaqayna ha la siiso dawladdu.
20 degmo waaye, canshuur bixiyaal waaye, waxay bixiyaan sanadlayaal, baabuurta gaadiidku waxay bixiyaan magaaladiina saan waaye. Gudoomiye kasta waxaa lagu magacaabaa qabiil, marka qabiil wax ma qabanayo, ninka aqoon laho waxaa fiican magaalada loo magacaabo. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda in dadka xirfadlayaasha ah oo shaqada yaqaana loo magacaabo. Dhibaato horta Madiine maba la aadi karaba, soo baaba roomba xoogaa aad shashaxaadi kartaaba. Marka sidaas darteed, marka dadka shaqada yaqaana waxaan ku talin lahaa in loo magacaabo. Shaqa ma socoto caawa, haddii roob yimaado xataa berri lama maraayo, maalintaa baabuurka waa la dhigaa. Waa kaa Hadda canshuuraa laii haystaa, inteen maraa marka meel la mara ma laha.
Canshuuraa lagu haystaa buugga.
Dhibaato waaye, gumi waxaan ku jirnaa maxamiyad gumaysaan ku jirnaa, wallaahi gumaysi xabsi kor ka furanaan ku jirnaa.
Inaan tahriibno wax naga reebaa male marka.
Ciyaalka tahriiba waa lala yaabaa, magaaladii saana wejigeeda u yaallaa. Xilkii waxaa lagu magacaabaa guddoomiye hebel, yaa shaqada yaqaana ma aha, yaa reer hebela, yacni shaqo qaban maayo. Dadkii shaqada yaqiina waa iska fadhiyaan. Marka dowladda waxaan ka codsanayaa in dadka shaqada yaqaana loo dhiibo gobolka Banaadir. Lacagta ugu badan waxay ka soo baxdaa gobolka Banaadir, 20 degmo waa.
Waxaan ku dhibannahay waddadan Zoobe, waa ujeediin. Muungaab waa fiican yahay, horta waa taageersannahay annaga, shaqaduu qabanaayo waa taageersannahay, laakiin waxaan ka rabnaa inuu jidkan noo dhammaystiro sida ugu dhaqsiyaha badan, waayo annaga lacagaa nala qaaday, saaka lacagaa liiga qaaday, aniga $15 liiga qaaday, meelaha marana ma laha, $15 kalena waa liiga rabaa, ma fahmaysaade? Marka waxaan rabnaa dowladda waa taageersannahay, waa supporting u samaynaynaa dowladda.
Marka waxaan ka rabnaa dowladda in jidkan ay noo boobsiiso, maadaama aan ahna annaga shacabkii Soomaaliyeed, dhallinyaradii Soomaaliyeed oo tahriibkaan iska dhaafnay oo shaqadan aan ka shaqaysanayno mooto ay tahay, waddankeena aanan ka tegi karin oo waddankeena aan supporting u hayno ya. Marka waxaan rabnaa supportingkeena in nalagu tixgeliyo, canshuurteena in nalagu tixgeliyo, in noo soo noqoto canshuurteena, noo soo noqoto, annagana lagu shaqeeyo jidadka noo.